Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo in ka badan dhowr iyo toban maalmood safar ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya si ay usoo gutaan waajibaadka xajka ayaa maanta kasoo degay gegada diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani muddadii uu qaatay faahfaahin ka siiyey warbaahinta iyo bulshada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo sheegay in markii ay guteen waajibaadka xajka ay kulamo la yeesheen mid ka mida golaha wasiirada ee dalkaasi Sacuudiga. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey bal kulankoodaasi waxay kaga wada hadleen.
Waxaanu u baxnay gudashadii xajka. Waxaanu ka mid ahayn wafdiguu madaxweynuhu hogaaminayey, dadkii uu boqorka Sacuudigu ku soo martiqaaday, maxaanku dhahdaye, xajka gudashadiisa. Xajka waan soo gudannay, shuruudihiisii oo dhanna waanu soo dhammaynay. Xajka gudashadiisii kabacdi waxa aanu la kulannay dowladda Sacuudiga. Xilligii ugu horreysay ayaanu waxaynu kula kulannay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika, wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdigoo isu dhan buuna qaabilay, wakhti aad iyo aad u fiican buuna siiyey. Wax fara badan baanu ka sheekaysannay, su-aalaad fara badan baanu jeedinay, isaguna uuna weydiiyey. Cilaaqaadka muddo bilow buu ahaa. Waxaa nooga muuqanaysay inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhoweeyey, wakhti aad iyo aad u fara badanna na siiyey. Su-aalaad badan iyo waxaanu ka wada hadalnay waxa ay ahaayeen arrinta dalka Somaliland, xaaladiisa, mawaaqiiftiisa siyaasiga ah, mandaqadda ilaa iyo, maxaanku dhahdayey, badda Cas iyo Khaliijka Cadmeed ee Gulf of Aden loo yaqaano, maxaanku dhahday, mawaaqiifta Somaliland ay ka taagan tahay, kuwii hore dowladaha Carabtu ay ku kala qaybsameen, inaan ininku positionkeennii hore aan sii taagannahay. Iyagana markaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ka wada shaqayno guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee mandaqadda iyo gaar ahaan inta mandaqadda aynu madlaca iskala nahay ee Gacanka Cadmeed iyo Khaliijka, maxaanku dhahdaa, badda Cas inta aynu kaga beegannahay, haddii ay tahay budhcadbadeeda, haddii ay tahay human traffickinka dadka la tahriibinayo, haddii ay tahay, maxaanku dhahdayey, barnaamijyada, maxaanku dhahdayey, illegal fishingka, maxaanku dhahday, badaheena ka dhaca. Inahaasoo dhan baan ka sheekaysanay. Waxaan isla soo hadal qaadnay Somaliland inaanay iyadu haba yaraatee wixii ka dhacay budhcadbadeed ee dalka Soomaaliya la idhaahdo qaybta ay kaga beegan yihiin, maxaanku dhahdayey, Gulf of Aden iyo qaybta Indian Oceankaba ay kaga beegan yihiin, inaanay Somaliland haba yaraatee wax burcadbadeed la yidhaahdaa aanay ka dhicin.
Dhanka kale, muqbaahiyaha caalamiga ee badda Aston 4 TV ayaa waxa uu wasiirka weydiiyey su-aal u dhignay sida tan.
Laakiin mas-uuliyiin baad tihiin, xashkii baad soo gudateen, ummad islaamaad hogaamiyayaalu tihiin. Sawirka waxa uu sheegaa ogolaansho amba wadahadal amba wax la isla meel dhigo, laakiin dad isa salaamay, wasiir, sawir ma wada galaan sidaynu ku naqaano siyaasad ahaan. Maxaa lilaahiya oo idinkoo xashka yimi Ilaahay idinkoogii inaan sawirkaas oo aanu ahayn mid siyaasadeed?
Horta waxa weeye, halkan adiguna nagu dhaarin maysid, qof kalena nagu dhaarin maaye. Lilaahidayada ummaddayadaanu la hortaagannahay. Jawaabta mar horaan ka jawaabay. Dadkan waxaanu isugu nimi xaramka, dad islaam ahoo isu wada yimina waynu hayn, dad waaye isku dowlad ahaana waanu isugu ahayn. Mala qoladeeda meesha maraysay rag mar horena laga ururiyey ma jirto, qaar mar labaad laga urin doonaana ma jirtee. Kabcada Carafa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxaj Carafa. Carafaanu laba tendhoo dhow isugu dhimiyo, waanu isugu nimo, waanu isu salaano, waanu sheekaysanay. Jawaabtaasi intii aan ku bay kaga filan.
Ugu dambeyntii, safarkan uu hadda madaxweynuhu ka soo laabtay ee inta muddada ugu maqnaa dalka Sacuudiga ayaa wuxuu noqday safarkii ugu saameynta iyo ugu hadalhaynta badnaa intuu talada hayay safaradii ugu baxay dalka dibaddiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Cabdiraxmaan Gacero, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Cigaal International Airport, Hargeysa.